Shirka looga hadlayay ammaanka qaran ee Muqdisho maanta ka furmay waxaa kasoo qaybgalay Midowga Yurub, IGAD, Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale dowlado badan oo taageera Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo furay shirkaasi ayaa sheegay in wax badan ay ka qabteen dhanka amniga muddadii ay shaqaynayeen. Waxa uu sheegay inay daciiftay awoodda dagaalyahanada Xarakada Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo ku dheeraaday ka hadalka ammaanka dalka ayaa xusay in ciidamada booliiska iyo sidoo kale kuwa militariga wax badan ay ka qabteen ammaanka dalka.
Today, our government will spearhead progressive reforms, including in the security sector. Despite the challenges and setback, we Somalis are vibrant and resilient people full of hope and high expectations.
Madaxa howlgallada AMISOM Francisco Madeira ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya wax badan ay ka qabatay dhanka ammaanka, isagoo sheegay in dhankooda ay garab taagan yihiin mar weliba sidii dowladda Soomaaliya ay ku gaari lahayd gobolada dalka.
Of the national
Shirarka ammaanka looga hadlayo oo dowladda Soomaaliya ku qabanayso magaalada Muqdisho waa mid horumar u noqon kara dalka. Annaguna waxaan taageersannahay horumar waliba oo dowladda ay ka sameynayso dhanka amniga. Mar walibana waxaan diyaar u nahay in dowladda Soomaaliya aan kala shaqeyno wax waliba oo ammaanka ku salaysan.
As it is possible.
Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa sheegay inay jiraan caqabado badan oo ka haysta dhanka amniga. Waxa uu sheegay in deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi ay maamulayaan xilligan Xarakada Al-Shabaab, kuwo kalena uu sheegay inay go-doonsan yihiin, dowladda Soomaaliyana looga baahan yahay in wax badan ay ka qabato.
AMISOM bixitaankeedu hadda la sheegay, ani waxaan is leeyahay kulli hadda waqtigii AMISOM bixi laheyd lama joogo, sababtoo ah ciidamadiina ma dhismin, dhulkiina nabad ma noqonin. Dadka Soomaaliyeed haddii hadda sida tan hadda ay yihiin looga tago, dhibaatay noqonaysaa. Waxaan rajaynaynaa in ciidamadii la dhiso, AMISOM ayadoo ciidamadana dhistay, dhulkuna nabad yahay, jidadkuna ay furan yihiin, inay markaas ay ciidamo kala wareegi karo inta la helo. Taas ayaa ayagana shaqadii ay soo guteen iyo dhibaatadii ka gaartay iyo dhimashadii, taasay ayagana abaalmarin.
Shirkan looga hadlayo ammaanka ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho ayaa lagu wadaa in gelinka dambe ee berri ah lasoo gebagabeeyo, iyadoo qaybihii kala duwanaa ay halkan ka soo qaybgalay ay diiradda saarayeen amaba hadalhaynta ugu badan ay ahayd sida loo xaqiijin karo ammaanka iyo in la helo ciidamo awood buuxda u leh xaqiijinta ammaanka dalka. Maxamed Cabdi Xasan, Goobjoog, Muqdisho.
Galare Video Center Channel. Subscribe for daily Somali news update. Thank you.